Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Shirkaan horta saad u socoteen wuxuu socdaa muddo ilaa 40 iyo maarata dhowr casha, wuxuuna ku bilowday faham ay isla fahmeen ilaa muddo 2 sano iyo barna, 2 sana waa soo socday. Is arag beesha Habargidir oo anagu maarata maadaama boqorkii beelaha weyaan anagu ka dhashay, ayaan waxaan raadinaynay muddadaas qaabay isu fahmaan, isu arkaan, u wada hadlaan, xuquuqda ayagu ay dalka ku leeyihiin iyo xuquuqda dalku ku leeyahay iyo diintuba inay gartaan oo ka wada hadlaan. Intaas bashir ku saabsanaa. Waxaa looga wada hadlay in dadku iscafiyo, in dadku walaaloobo, in dadku uu ku dhaqmo shareecadda Islaamka, inuu ku dhaqmo shareecadda Islaamka, in dadku ku dhaqmo kitaabka Ilaah iyo sunnada in la qaato. Taa waa la wada qaatay, waayo dadku waa dal muslina, dalkuna waa dal Islaam. Waxay ka marka koowaad ay qaateen oo iscafiska bacdi ay qaateen shareecadda Islaamka ayay qaateen oo ay rabaan inay kula dhaqmaan dadka deriska iyaga dhexdooda inay ku dhaqmaan iyo dalka Soomaaliya o dhan, si loo helo midnimo sax ah, si loo helo, waayo dantu waxay ku jirtaa kitaabka Ilahay, sunnada. Marka midda ugu weyn ee aan ka dhaxalnay hadda oon haynaa, gacanta ku haynaa, taa wey. Soomaaliya haddii la fiiriyo beelbeel, annaga beelaha ugu badan baana toddoba gobol oo dalka Soomaaliya ka mid ah waa ka degnaa. Soomaaliyana waa ogta. Guddiyaasha waxaa loo samaynayaa, waxaana ka dhex samaystay buushash aan shaqayna Habargidir laga dhex samaystay oo nin walba huba mudul yaroo ka dhex samaystay. Marka si mudulkaas dadku ka samaystay, ama qaab gumaysi ha ahaato amba qaabab kale ha ahaato, laakiin Soomaaliya waxay naga dhex samaysatay beesha Habargidir buushashay ka dhex samaysatay ama waabo oo nin walbaaba waabtaa uu ku hoos jiro loona diro si uu Habargidir u fidqalaleeyo amba maarata uu adiga u kala dilo. Marka waxaan rabnaa intaasoo buush inaan gubno, inaan ka reebno. Guddigan 56da waxay ka mid yihiin guddiga siyaasadda iyo amniga oo huwan, guddigii garsoorka, ganacsatadii oo aad og tahay, ganacsatadii ood og tahay, nin walbaba Kenya nin dega, nin Tanzania, nin Uganda dega, nin xitaa dalka Soomaaliya kuwa jooga oo dekadaha iyo ka soo dejiya waxaan xor ahayn, inay helaan beesha Habargidir dekad xor ah, ayraboor xor u ah iyo garsoor xor ah iyo siyaasad ayagu ay ku midaysan yihiin oo xor ah oo aysan qofna u hoos tegin. Xilliga uu soo gabangaboobayo waxaan leenahay Allahu aclam rasuuluhu, Ilaahay baa og waqtiga, Rabbigaa gacanta ku haya, innaguna dad addoonnaa oo Ilaahay maamulaan nahay. Marka wax walbaa dhici kara oo annagoo haddaan waqtigan qabsanno amba dib u dhici karaa ama hore u dhici karaa, waayo liannahu maanta waxaad garanaysaa shirka maanta wuxuu ku saabsanaa tacsi dad dhintay oo Habargidir markay shareecadda Islaamka qaadatay kabacdi la dilay, sidii dadkaas gacanta loo soo geli lahaa oo fikirkii gacanta lagu soo qaban lahaa, si aan qof dambe oo ayaa ka mid oo uusan khayr xaq ugu dhiman, ayaa maanta xoogaa shirku u joogsaday saacadii yarka ahaa. Isla markaasna ma aanan ogeyn, kumaananu tashanayna in dad dhimanaya. Anagu waan ogeyn haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii malgadgalo, laakiin dadku inuu isdilayo ma aanan ogeyn. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa beesha Habargidir dhammaantood meel kastay joogaan, nin kasta mansab kastaba ha lahaado, ganacsato ha lahaato, wasiir ha ahaado, ma ha ahaado, taliya saldhigoo guud ha noqdo, nin kasta oo Habargidira ee ka tirsan isuna yaqaan magaca Habargidir, shirkan hadduusan ka soo qayb gelin wuxuu ku weyn doonaa matalaadda uu ku matelo beesha Habargidir, matalaadda uu ku matelo ama magaca uu ku matelo beesha Habargidir oo uu kursi kasta oo fadhiyo uu ugu fadhiyo magacaas ayuu wey doonaa. Ninkaan imaanin muddooyinka ka haray, ama ganacsate ha ahaato, amba dowlad ha ku jiro, amba siyaasi ha, nin kastaba ahaato, waxaa laga rabaa 10-ka casho iyo oo soo socota dhexdooda nin kasta ee Habargidira, Habargidir magaceed ku abtirsada, hadduu culamo yahay, hadduu ganacsi yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu dalka joogo, hadduu dibadda joogo, si degdega oo bilaa shuruud anigu uga soo qayb galo. Jaaliyadaha dibadda waxaan leeyahay, muddo badan baa waxaa lagu taameeyey ood og tihiin abayo maxay noqon doonaan Habargidir. Habargidir waa midowdi.
Waxay u midowday kitaabka Ilaahay iyo sunnada inay qaadato. Waxay u midowday ummadda Soomaaliyeed in ay tusto albaabkii nabadda. Waxaan leeyahay ka soo qaybgala xiritaanka shirkaa, imaada markii uu soo dhowaa, imaada shirka, waa gacmo furan aan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo fariin u diraya dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Shirka ka socda Dhuusamareeb, shanta Galmudug nimanka ugu awoodda badan waa Habargidir. 75% awoodda Galmudug waa Habargidir. Habargidir dadkii matali lahaa halkaanay joogaan. Haddii laga kaaftoomay oo dowladda Soomaaliya ay u garatay ummad laga gudbi kara Habargidir inay tahay, waxaan leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay dalka qofka dadka madaxii ugu sarreeya adinka ah. Shirkii gogosha nabadda Habargidir ninkii ah wuxuu yaallaa Hobyo. Dadka la keenayo amba ordaya waa buushashka aan rabno inaan ka gudubno weeye. Nama matalaan Habargidir, ma matalaan Hawiye, ma matalaan Hiraa, ma matalaan qolo ay matalaan lama yaqaano. Waa dad iska socda. Dowladdana waxaan leeyahay waryaan kharashid kaga bixin. Qof aan geed ku gaarsiin karin waxba yeeritaankeedu waxba ku tarin maayo. Hadday yimaadiin oo ciddooda aadaanna wax kama galaan, hadday adinkoo la joogaanna wax kama galaan. Laakiin mansabka beesha Habargidir waxay go'aan ku gaartay ilaa ay soo saarto guddoomiye, doorato guddiyaasha, shanta guddi ay doorato, shuruucdooda ay meel dhigto, bikuliyanba wax shira oo u furan ma jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha u weyn oo malaynaa in uu si degdega oo bilaa shuruud shirkan ku yimaada asaga laga rabaa. Maxamuud Safriya Qarafaan, wasiiradu inay yimaadeen waa laga rabaa, xitaa hadday heli karaan taliyayaasha saldhigyadu inay yimaadeen, kii gobolka Banaadir, kan kale inay yimaadeen. Waxaan ugu baaqaynaa si degdega in ay ku yimaadeen shirka Hobyo.